Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Isagu waa mid ka mid ah haliyada kubadda cagta iyo xidiga lugtiisa ay lahayd sixir gaara. Waxa uu xaq u yeeshay in lagu naanayso maestro, ustaad, musiiqaarka iyo weliba taajirka farxadda. Isagu waa Talyaaniyeeska Andrea Pirlo, ninka bedelay fahamka kalasiikiga ahaa ee laga haystay laacibka burburyaha keliya kubad joojiya ilaa iyo kubadda abuuraha koowaad ee kooxda. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee Andrea Pirlo, sida uga dhashay qoys hodana, sababtii ugu fakaray iscasilaad isagoo maraya meeshii ugu fiicnayd waayihiisa kubadda cagta, mowqifka yaab kale ee ka dhex dhacay isaga iyo saaxiibkiisa Gennaro Gattuso, shalaytadiisii diidmada Real Madrid iyo Barcelona, iyo lahaanshaha warshad samaysa khamrada. Intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Cagsigeeda, xidiga badan oo kubadda cagta iyo kuwii wadadoodu ahayd inay uga cararaan faqriga iyo duruufta adag ee kusoo dhibaatoodeen yaraantooda, Pirlo waxa uu ka dhashay qoys hodana 19-kii bishii May 1979-kii, kuna dhashay deegaanka dowladda hoose ee Velino ee hoos tagta magaalada Brescia ee wadankaasi Talyaaniga. Waalidkii waa Ricci, milkiilaha shirkadda macdanta lagu magacaabo LG Steel. Waxa uu ka aasaasay sanadkii 1982-dii magaalada Brescia ee wadankaasi Talyaaniga. Xilligana Pirlo qeyb weyn ayuu ku leeyahay shirkadaasi. Amaa hooyadii waxaa lagu magacaabaa Lidia. Pirlo waxa uu leeyahay laba walaalo, wiil iyo gabara, kuwaasoo lagu kala magacaabo Ivan iyo Silvia. Yaraantiisii Pirlo waxa uu muujiyey cishqiga u hayo kubadda cagta. Waxaa waqtigiisa oo idil uu ahaa mid ceyrsan jiray kubadda, islamarkaana walaalkii kula ciyaari jiray beerta guriga ilaa iyo waqti dambe oo habeenkii ah. Xitaa marka qoysku ay aadaan fasaxa, waxa uu ahaa mid ku mashquuli jiray ciyaarista kubadda cagta. Jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ciyaarista kubadda cagta lagu daray mawhibadiisa cajiibka ahayd, waxay go'aansadeen Ricci iyo Lidia in canugooda ay ku biiriyaan naadiga dowladda hoose ee Velino waqtii uu ahaa 6 jir. Halkaasi waxa uu isagu kusii jiray 3 sano ka hor inta uusan ku birin naadiga lagu magacaabo Voluntas. Xilciyaareedkii 1992-kii wuxuu u wareegay naadiga magaaladiisa ee Brescia. Halkaasi bandhig qurux badan ayuu ka muujiyay booska qadka dhexe weerarka, waxaana uu ku hogaamiyey heerka koowaad ee horyaalka inay usoo baxdo kooxda si ay usoo qabtaan indhaha kooxda Inter Milan oo ku guulaysatay in safkooda ay kusoo biiriso sanadkii 1998-kii. Laakiin ma awoodin in boos joogta uu ka xirto, waxaana uu ku baxay amaah kuna aaday kooxda Regina, kadibna kooxdiisii hore ee Brescia ayuu kusoo noqday. Isagoo la jooga tan dambe, waxa uu go'aansaday tababarihii kooxda ee lagu magacaabaya Carlo Mazzone inuu u bedelo booskiisa difaacyada hortooda, waxaa loo yaqaano regista, si uu uga faa'iidaysto aragtidiisa dheer iyo baasaskiisa huban. Markii ay dhammaatay amaahdii Pirlo iyo kulaabashadiisii Inter, wuxuu iska dhexelay dhibaatadii isagu ka soo cararay ee boos la-aanta ahayd iyo helidda fursad la-aan. Halkaasi waxaa kasoo faragelisay dariska iyo tan cadaawadda xoogan kala dhexaysa AC Milan, waanay la wareegtay laacibka sanadkii 2001-kii, si uu go'aansado tababarihii wakhtigaasi Fatix Dream inuu ka ciyaarsiiyo booska kubadda abuuraha. Laakiin xilka qaadistiisii imaanshaha Carlo Ancelotti, waxauu go'aansaday kan dib inuu ugu soo celiyo go-aankii hore ee Mazzone, kaasoo uu qaatay oo ahaa in Pirlo uu ku soo celiyo difaacyada hortooda si uu u bilaabo kan dambe qaab ciyaareed qurux badan muddo ka badan 10 xilli ciyaareed oo uu kusoo afmeeray wareegistiisa Juventus iyo kadibna naadiga New York City ee wadanka Maraykanka, ka hor iscasilaadiisa si kama dambaysa 2 sano ka hor. Sanadkii 1999-kii Pirlo waxa uu ku dhacay jacaylka gabar Talyaaniya oo lagu magacaabo Deborah Rivasi.
Ka hor inta aysan lamaanahan isguursan sanadkii 2001, labadan ayaa waxay soo dhoweeyeen dhalashadoodii ugu horeysay Nicola, kadibna 3 sano oo kale waxay heleen Angela. Way sii socotay cilaaqada Pirlo iyo Debora muddo 13 sana ka hor inta aysan kashifin kan dambe cilaaqaday kala dhexayso gabar kale oo lagu magacaabo Valentina Baldini. Waxa uu ku bartay intii uu ku guda jiray ciyaarista golfiga. Mushkiladdu way sii dilaacday, islamarkaana umuurtu waxay kusoo afmeerantay in furiin lagu kala baxo, si uu Pirlo u go'aansado inuu guursado Valentina, taasoo iyadu kadib u dhashay mataanihiisa Leonardo iyo Tommaso. Markii uu jiray 14 sano, waxa uu ku guda jiray mid ka mid a kulamada baarayaasha naadiga Brescia. Pirlo waxa uu la kulmay mowqif ka yeelay inuu ku ooyo gudaha garoonka. Waxa uu isagu ka hadlay mowqifkaasi wiilka Talyaaniga isagoo leh: "Waxaan la ciyaarayay 21 xidig oo iyagu iga soo horjeeda, 10 kooxdeeda iyo 11 xidig oo kale kuwaasoo iga soo horjeeda. Kubadda ayaan ka dalbadaa mar kasta xidig kasta oo saaxiibadaya, laakiin cidna ma doonayn inay ii baasto aniga. Waxaan ogaaday saaxiibadayda kooxda inay iyagu ugu talagaleen inay iska kaindha tiraan, maxaa yeelay waxay ogyihiin inaan ka fiicanahay dhammaantood. Hortooda ayaan ku ooyay, kadibna waxaan ku idhi lafsadayda: Pirlo, adigu waad ka fiican tahay dhammaantood. Miyaad doonaysaa inaad ciyaartid kubadda? Hagaag, aad oo ka qaad kubadda. Waqtigaasi waxaan go'aansaday inaan kaga jawaabo waddadayda. Waxaan qaatay kubadda iyadoo indhahaygu ilmo ay ka buuxaan. Waxaan dhaafay dhammaan saaxiibadayda ka hor kuwa iga soo horjeeday. Marna iskuma dayinin inaan ahaado Maradona. Keliya waxaan doonay inaan soo ceshto karaamadayda. Miyaad ogtihiin in ilaa iyo hadda aan ka zuulin inaan rumaysanahay inaan ahayn laacib cajiiba? Keliya waxaan leeyahay aragti dheer, waddo gaar ahna waan leeyahay." Pirlo waxa uu ahaa mid ka mid a lafdhabarta naadiga AC Milan waqtigii uu joogay kooxda, laakiin si lama filaan ayuu u go'aansaday inuu si bilaasha ugu biiro kooxda Bianconeri Juventus kadib markii uu diiday cusboonaysiinta heshiiskiisa. Keliya umuurtu ma ahayn rabitaan tijaabo cusub, bal waxaa ku jiray arrin aada uga fogaa midkaasi. Waxa uu leeyahay Pirlo: "Milan waxay siiyeen heshiis muddo hal sana ah, maxaa yeelay waa siyaasadda naadiga ciddii ka gudubta da'da 30-ka, laakiin waxaan dalbaday 3 sano, way ii diideen, halka tababare Allegri uu isagu uu doonay inuu ku tiirsanaado Ambrosini ama Van Bommel difaacyada hortooda beddelkayga aniga, taasoo la macno ah inaan bedelo booskayga. Sidaasi ayaan ku diiday inaan sii joogo Milan, waana baxay." Arrinta cajiibka waxay timid kadib markii Pirlo isagoo qaab ciyaareed qurux badan uu kusoo bandhigay Juventus, iyadoo xitaa markii uu la wareegay Allegri Bianconeri uu isagu sanadkii 2014-kii ku qasbanaaday in qayb muhiima shaxdiisa uu ka noqdo, islamarkaana uu ku tiirsanaado xidiga Andrea Pirlo. Markii uu gaaray da'da soddomeyada, wuxuu go'aansaday Pirlo inuu daayo garkiisa, weliba si lama filaana cagsigeeda wixii looga bartay. Arrinka uu sabab uga yeelay laacibka arrin yaab leh, isagoo leh: "Waqti uma hayo si aan garkayga u xiro. Marka aad gaartid 32 sano, waxaa kugu waajibay in wax badan oo dadaal aad samaysid si aad meesha ugu sarraysa u taagnaatid." Muqaabilkeeda, ka hor 14 sano waqti hadda laga joogo, Pirlo iyo weliba AC Milan waxay u waayeen koobka UEFA Champions League Reds finalkii Istanbul ee caanka ahaa gacanta Liverpool oo rigoorooyin uga adkaatay, islamarkaana koobkii ka qaaday, kadib markii Rossoneri qaybtii hore ciyaartu ay ku hogaaminaysay 3 gool iyo waxba. Waana ilbiriqsigii Pirlo uu ku sifeeyey kan ugu murugada badan taariikhdiisa kubadda cagta. Darajo ahaan wuxuu ku fakeray iscasilaad, waxaana uu ku leeyahay buuggiisa: "Anigu waan fakarayaa, kadib waan ciyaarayaa. Kadib markii ciyaartay soo dhammaatay, waxaan fadhiisanay qolka labiska, mana awoodin inaan isla hadalno xitaa dhaqaaqeed. Saacado kadib umuurtu waxay noqotay mid aad u adag, caro badan iyo murugo, sida inaan soo saarnay xanuun cusub, magaciisuna ah laasimid la'aanta Istanbul. Waxaa ugu xun, ma dareemin inaan ahay rag, waxaan dareemay inaan caajis ahay. Waxaan karaahsaday nolosha iyo kubadda cagta. Waxaan lafsadayda ku idhi: ka tag ciyaartan lacnadan." Sanadkii 2015-kii Brescia waxay la kulantay naadiga Pirlo caalamka usoo bandhigtay markii ugu horeysay dhibaato dhaqaale oo baaxad weyn, taasoo ka yeeshay mas-uuliyiintu inay ku fakaraan in la iclaamiyo fallisaad iyo xidhitaankeeda. Waqtigaasi Pirlo dadka hortooda ayuu ka sheegay inuusan ogolaanin intaasi inay dhacdo, wuxuuna sheegay inuu soo faragelin doono, wax kastana u mari doono sidii u badbaadin lahaa naadiga. Waqtigaasi waa uu ka hadlay isagoo leh: "Dadkoo idil way ogyihiin jacaylkaan u hayo Brescia.
Waan samayn doonaa wax kasta oo aan awoodo oo aan ku badbaadinayo naadiga. Waan la hadlay wakiilo iyo ganacsato bannaanka, kuwaasoo awooda caawinta naadiga sidii looga bixin lahaa deynta badatay. Kama gaabin doono waajibkayga iga aada naadiga. Mid ka mid a saaxiibada Pirlo ee aadka ugu dhowaa ninka isku wadanka yiina Gennaro Gattuso, tababaraha hadda kooxda Napoli, cilaaqadoodu ay kaga soocan tahay tiro mawaaqifyo ah iyagoo cajiiba uu dhex maray labadan laacib. Pirlo inuu ku raaxaysanayo prankiga Gattuso, markaasoo mar waliba isagu dharbaaxo xoogan isagu kaga timaada, darajo ahaan mar uu ku sigtay inuu dilo kadib markii uu kusoo tuuray waxyaabo halisa. Gattuso lafsadiisa ayaa ka sheekeeyay qiso cajiiba oo ka dhex dhacday isaga iyo Pirlo intii lagu guda jiray labadan markii ay joogeen naadiga AC Milan, wuxuuna ka leeyahay: maalin maalmaha ka mid a waanu wada qadaynay, islamarkaana teleefonkayga ayaa halkaa kaga tegay. Waxaa qaaday Pirlo. Waxa uu diray fariin qoraaleed Adriano Galliani, madaxii fulinta AC Milan iyo maamulihii ciyaaraha. Waxa uu soo bandhigay walaashayda. Geesta kale, Pirlo waxa uu caan ku ahaa waayihiisa hubnaanta laadadka xorta. Waxa uu Talyaanigan sabab uga dhigay Braziliyaanka Juninho. Pirlo ayaa waxa uu ku leeyahay buuggiisa: Juninho waxa uu ikhtiraaci jiray laadad cajiiba. Waxaan bilaabay inaan daraaseeyo, waxaana kulmiyey tiro laadada oo uu tuuray muuqaaladooda. Waan ogaaday inay jirto dariiqad mucayana oo loo tuuro, laakiin ma garan sida ay tahay. Waxaan isku dayay inaan matalo, waana ku fashilmay arrinka. Mar waxaan ku jiray musqusha, waxaan daawanayay qaar ka mid a laadadkiisa. Si lama filaan ayaan ku kashifay sirta. Juninho ma ahayn mid ku tuuristiisa oo idil ay ku tiirsanayd kubadda. Meesha waxa uu ka tuurayo lugtiisa oo idil kuma uusan wada tuuri jirin, bal saddexdiisa farood keliya. Ficil ahaan waan isku dayay, maalintii xigtana waan ku guulaystay inaan dhaliyo dhammaan laadadkii aan tuuray. Mar weliba khamrada waxaa loo fiiriyaa saameynta xun waxa ku yeesha laacibiinta, bal umuurtu waa ay ka duwan tahay marka sheekada ay joogto Pirlo. Waxa uu isku sifeeyey caashaqa nabiidka, isagoo hore u sheegay tan iyo yaraantiisa inuu cabi jiray. Hooyadii biyo ayay ugu dari jirtay si uusan isagu u miir daboolmin. Taasi cishqigeedana waxay keentay in beer canaba uu iibsado si u soo saaro. Isaga iyo xubno qoyskiisa waxay wada aasaaseen warshad samaysa khamrada sanadkii 2017-kii. Waan ka xumahay inaan u ciyaarin Real Madrid ama Barcelona, kelmadaasi ayuu ku cabiray Pirlo ka shalayntiisa inuusan matalin labada loogu jecel yahay caalamka ee Spain ka ciyaara. Sanadkii 2006-dii Pirlo ayaa dalab ka helay naadiga Real Madrid, bal waa uu kala heshiiyey dhammaan umuurihiisa quseeya heshiiska, laakiin lama filaanka ayaa uga yimid maamulka Milan oo isagu diiday heshiiska. Isagoo ka hadlaya wixii dhacay sanadkii 2006-dii, waxa uu ka yidhi: waxay suurtagal ahayd inaan noqdo laacib Real Madrid, laakiin taasi ma dhicin. Waxaan dareemayaa rajabeel. Murugadayda keliya waxay tahay inaan ku guulaystay koobka UEFA Champions League, laakiin u ciyaarista Real Madrid waxay mashquulisay caqligayga, qalbigayga iyo ruuxayga. Sanadkii 2010-kii Barcelona ayaa isku dayday inay keento Camp Nou Andrea Pirlo kadib dalabkii Isbaanishka Pep Guardiola, laakiin waxa uu wajahay diidmo kaga timid maamulka AC Milan mar kale. Waxaana Talyaanigan arrinkaasi uu ka yidhi: Pep Guardiola waa uu doonay, laakiin Milan sinaba igama tegaynin. Wax kasta oo dhaca waan murugaysanahay, kana shalaynayaa inaan u ciyaarin Real Madrid iyo Barcelona. Waxaan diyaar u ahaa inaan orod ku aado wakhtigaasi kooxda ugu fiican caalamka kubadda cagta. Haddaba daawade, fekerkaaga nagula wadaag muuqaalka hoostiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.